Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraanweyn Media. Waxaad ku soo dhawaataan mar kale iyo barnaamijkeeni toddobaadlaha ahaa ee Hadiyadda Hiiraanweyn. Dabcan waa toddobaadle barnaamijkeena, toddobaadkiiba xiliyadan iyo kale ayaad ka daalacataan shaashadaha kala duwan ee warbaahinta Hiiraanweyn, inagoo dhinacyo kala duwan oo su'aalaheennii ah kusoo weydiinaa dadweynaha kala duwan ee magaalada Muqdisho, hadba inta aanu kula kulanno kasoo qaybgalka barnaamijkeena ee toddobaadkan. Su'aal weydiinta toddobaadkan bahda Hiiraanweyn iyo dadweynaha Muqdisho dhex martayna waxay u dhacday sida tan. Aad baad u mahadsantahay, kusoo dhawow Hiiraanweyn Media iyo barnaamijka Hadiyadda Hiiraanweyn.
Waa dhow walaa, waa ku dhawaayay Hiiraan Weyn.
Aad baad u mahadsantahay kasoo qaybgalkaaga toddobaadkan, kasoo qaybgalayaasha inaad ka mid tahay. Maxay ahayd sheekooyinka kuugu yaabka ama qosolka badnayd la kulantay muddooyinkan?
Muddooyinkan, walaahi muddooyinkan sheekooyin naxdin badan iyo waxyaalo badan adigu oo dhacdooyinka ka mid ah waa la arkay. Marka waxyaalaha ulu la yaabka badanna adigu haddeer waa jiraan, laakiin haddeer midii ula xusuusta badnayd haddeer waxaan malaynayaa mataqaanaa waxay ahayd maaragtay wiil yar oo doraad bay ahayd, wiil yar oo mataqaanaa adigu dhowr iyo toban jir ah, 15 jir ah, oo hilib soo qaatay oo saa u laafyoolay hortayda marayo laamiyan oo maxay tahay Sheekh Cali Suufi marka hoos loo soo dhaafo waa bahal shimbiroo la dhaho dafo saan u aqaanaa anigu, yacni dafadaasaan u aqaanaa. Baa hal mara mataqaanaa kor ka timi, huu bay tiri, anay mataqaana muraayadayda dhinaceeda martay, cunugii oo ila horreeya sii socda bay bartaa gacanta qabsiisa. Marka ani markay cunugii kusii hoobanaysa u jeeda cunuga maxay ka rabtaa maan dhahayay. Marka bartaa gacantii u laalaadinayay bay gaca ka siisay cunugii, gacantii buu la booday, xagguu booday. Waxaan arkay bac hilib ahoo lasoo jarjaray, hilib oo adigu ilaa nusiilo camala oo showsaa u sirtay oo ilaa iyo laamiya ku firdhay, majaasoo kale ku firdhay. Cunugii waa nacay, gacantii buu cabaarahayey, waa khalkhalay. War waa dafay mataqaanaa hilbahaada urursaanu niriyo, baabuurtii kale aanu ka celinay. Aduu arrintaas ay ila qosol badnayd toddobaadka waxyaalihii aan arkay. Waa arki jiray yacni dafada iyadoo bahlaha iyo disho oo ilmaha yaryar oo kale oo dee markaas sabiyaasha oo wax ka qaadaysa, laakiin nin weyn oo adigu qaangaadh oo dhowr iyo toban jira shimbir dafa oo wax ka qaadaysa maalintii ila horreysay ahayd.
Waayahay, yaraantaadii markaad dib u celisa maskaxda, sheekooyinka aad xasuusatay imika markaad carruurtaada uga sheekeynaysa aad ogtay inay khiyaali yihiin, maxaa ka mid ah laakiin markii hore aad ka cabsan jirtay?
Wala horta markii ilmuhu aan yaraa oo maaragtay aan yacnii soo barbaaray oo yacnii sheekooyinkii naloo ka sheekeyn jiray, adiga waxaa naloo hooyo iyo aabbe waxaa noola sheekeyn jiray adigu Wiilwaal iyo maxay toy Sayid Cabdilla Xasan iyo waxyaalihii lasoo maray. Laakiin dhinaca baalaha marka la aado, adigu waxay ka sheekeyn jireen waxyaalaha u halista badan oo markaas jiray oo yacnihii dhinacayada ka jira, dhinaca gobollada, libaaxa iyo marka anigu libaax ma arkin, laakiin sheekadiisa baan maqli jiray oo maaragtay weligii ma arkin isagoo leef inaad TV aad ka arka maani, laakiin sheekooyinkiisa iyo si wax u dilo iyo si u boodo waxyaalahaasaan mataqaanaa sheekooyinkii aabbe iyo hooyada noola sheekeysan jireen jiray. Laakiin marka baalaha kaloo aan aqaanay oo aan arki jiray dhurwaa oo anoo adhi la joogo markii ila horreysay horta bahal guduudana la dhaho ama jiifaa sida dadba qayb u yaqaanaan ba anoo yar oo walaashay la socda oo adhi la joogna oo ila horreysay. Markaa meel dambe oo aan ka sii dambeeyo iyo aniga gabadhii dhexdayadii baabaalkaa jiifaada ka soo booday, waxar yar oo adhya qaybaha dambe ku jirta wuu ku soo booday, barta cunuhu qabtay, wuu la seexda. Marka ani waxan wuxuu yahay ma garanayo, marka ma ka baqayo, ma soo orday, dhadax baan ku tuura, saasuu ii fira xaaq buu leeyahay. Neefkiina mataqaana saasuu hayaa, sidii isagoo u haya oo mataqaana marba aan wax ku tuurayo oo maxay ahatay gabadhii markii dambe aragtay buu soo orday. Markuu gabadhii weyneed arkay buu markaa ka booday, neefkiina adigu cudiyey, so waxba ma dhiman, laakiin nabarro waaweyn buu gaadhsiiyey. Mar kaloo ka dambaysay anoo markaas soo qaangaadhay oo waraabaha aqaana, anakoo la joogna adhi oo ani iyo laba wiiloo midna da'dii ila yarayd ah, midna uu yaraan yahay oo markaas adigu saddex da'ood noo dhaxayso, baabahal waraaba la dhaho horor ah oo maalinta xoolaha weerara baa wuxuu sameeyey meel gol haddaad taqaaneen bayraha buurta iyo maaragtay meesha iska galaan iyo dhulka hoose baanu adhiya la joognay. Markaa bahalkii baa Meel Sanaag leh ah ama luuq ah ka soo booday, adhigu ku soo dhexdhacay. Markuu ku soo dhexdhacay wuxuu sameeyey idihii, idaha iyo riya waa kala taqaanaa adigu. Idihii buu aaday, idihii buu didiyey, dhinacuu didiyey. Markaa laxdii u xoogga weyneed u buurayd buu dhinacu fiijiyey. Aniga wiilkii waa baacsana, waa gaari weynay. Markii dambe suu caydhinay u daba ordaynay, laxdiina way gaashay. Labada lug intuu dhinacyada ka mariyo meeshaa qabtay buu nulu hor caydhiyey. Adhigii kale oo dhanna intuu diday buu kii yaraa oo noolu yaraa buu hareeraha ka maray, cunugii oo saa u geliyey. Anagu kii saan u caydhinay oo dhadax ula dhacaynay mataqaana. Markii dambe laxdii way la dhacday, ma qaadi karo, wuu ka dilbooday. Marka toorrey baan wata, qaangaadh baa ahaa. Laxdii baan bireeyey. Markaan bireeyey wiilkii baan ku yidhi adhiga kale ka gaadh. Markaa sidii buu adhigii ku aaday. Aniga waraabihii marba wuu ilu soo boodaa anoo mataqaanaa laxdiiyo bereysan duljooda oo ka caanaynaya. Marba ilaa deelkan igu soo ha ha ilu dhaha, dhadax baan ku tuura mataqaanaa. Marka baadiyahana maaragtay dhalinyaradu saa uma baqdo, laakiin waxaa xasuustaa mar dhow oo maaragtay xilli maxkamadaha ah nin dhan oo qori sukyo oo mataqaanaa meel koona magaalada koonaheeda iyadoo la joodo wuxuu yidhi waraabaan ka baqaya ma soo kaaji jiro. Waa nin gadh leh oo reer Muqdisho oo maaragtay ciyaalka hooy caanaysi ah. Anna xilliyaa mataqaanaa markaas 16 jir baan maraya, waraabaan ka dhicinayo. Marka sheekooyinkii mataqaanaa ilu xisaab badnaa ama waayo waayihii iyo wixii dambeba intaasaan hadda kusoo koobaya.
Waay, waa mahadsantahay. Su-aasha toddobaadkan aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa nooc ka mid ah shimbiraha oo baalashooda wax ku arkaa.
Baalasha wax ku arag, wallaahi shimbirkaas hadda madaxay masaxday ku wareegaysay. Baalaha wax ku ark kibiliya aarmu ahaa baan malaynaya.
Mar kale ku celi.
Kibiliya.
Maya.
Waa dhinac martaan maya. Shimbirkaas hadda ka hor waa mataqaana waa laisu xujaysan jiray, laakiin hadda maaragtay waa search inuu sameeyo la raaday dib maahaan, hadda ma hayo. Marka hadda su-aashaas ma hayo shimbirta.
Waa mahadsantahay kasoo qaybgalkaaga.
Waa mahadsantihiin walaal Soomaaliya.
Aad waa mahadsantahay. Kusoo dhawoow Hiiraan Weyn Media iyo barnaamijka Hadiyadda Hiiraan Weyn.
Waa ku dhawaa barnaamijka.
Sidaad u aragtay inaad kasoo qayb gashay?
Aad iyo aad waa ku faraxsanahay maanta inaad lii wareysto, su-aalahana waa ka jawaaba, diyaaro waay.
Waayahay, ka hor intaan su-aasheena toddobaadkan ku weydiina, haddii aan su-aal kale ku weydiiyo, muddooyinkii ugu dambeeyey maxaa kuugu yaab badnaa ama kaa qosliyad magaalada ku dhex aragtay?
Xamar aa ku dhex arkay. Ani anoo socdo aa gabar i raacday oo Fekon aa wadaa, Fekon aa ka shaqeeya, bulshada dhan ay kasayaan. Anoo socdaa Fekon aa gabar istaajis, waa raacay, waa waday, waxaa geenaya marka dhankan iyo tabeelaha geenay. Gabadhii markaa meesha geeyey, dhankii lacagta ee ahaa leed dhan kale ii sheeg. Ana waa ka diiday, xaaslaha ahay, waa lii yaqaanaa, bulshada dhan waa ii yaqaanaa, waa fududaa waaye, bax iska degaa dhahay. Tan yaabka badneed taasay ahayd. Gabar aa raaca oo ii waday oo Fekon ila raacday, anuu bajaaj aa wadanin, xaafadeeda markay i geysan barnaamij kale ay ii sheegtay.
Qof walba yaraantiisii waxaa jira sheekooyin uu aad u xasuusto. Dib markaad yaraantaada u eegto, maxay yihiin sheekooyinka kaa qosliya amaad xasuusato?
Ani sheekada ani la ii sheegi jiray waxaa waaye adi Marshaale iyo Allah u naxariista iyo Awkuku geedaa saarnaay, geedkii aa kasoo dhacay, maroodii ay bursaday iyo sheekadaas ani iyo aa xasuustaa yaraantii la ii sheekey jiray, taasaa u xasuustaa.
Maadaama hadda tiri xaaslaan ahay, jacaylkaagii hore maxaad ku xasuusataa?
Taas buustay ahay, dhib malaa, laakiin waa ka jawaaba. Jaceylkii hore intaa ka salaama, waa jeclaa jiray, aadaa u jeclaa, 2 sana isla soconay, laakiin calafka adina haleeli waayey. Tan kalea calafka Ilaahay ugu daray, xaaskayga hadda aa la joogaa aa qabaa. Tan kale waxaa waaye dhankaas iyo Afgooye u guureen, waxaa ku kala go'an midaasay ahayd.
Haddii qof dhalinyara oo imika wax jeclaanaya lagu dhahdo tala sii, tala noociyaad siin lahayd?
Wallaahi inta horta hadda naaga Xamar joogaan, inta inkastoo aamin ay lahayn waa fududaan weeyaa, dhib ma laha, laakiin adi inkastoo aamin ay lahayn, laakiin naag lacag ku weydiinayso, jaceyl ku hayso, laakiin naagta adi aad jeceshahay 25 senti haddaa baahan tahay hataa ku shilin ma ku weydiinaysa, $1 dhacda ka baqso inay ku weydiiyeenin. Midda ku jecelne wallah, midda ku jecleenna maanta dhan iisoo tuura ku haynaya. Marka rag waxaa ku waaniya midda ku jecel Waxaa waaye ku shilin ma ku weydiinayso, midda lacagta ku weydiinayso kuma jeclay, lacagtaada ku dhameynin taliyii.
Ka tashaa leedahay.
Haa, ka tasho, waa dhowda haddaba.
Maalmo dhaweed waxaa jirtay dood la xidhiidha faqiirka iyo taajirka. Gabdho way ku kala qaybsamaan, qaarna waxay dhahaan faqiirka hala guursado, qaarna waxay dhahaan yaan la guursanin. Adiga bal ma ku saamaysay maadaama aad xaasla tahay ood faqrigana tiri iyo weliba bakhaylnimana aad ka hadashay? Arrintaas seed u aragtaa?
Ani horta barnaamijkaas wuu i saameeyey oo faqiirnimada wuu i saameeyey, laakiin dhib male, xaaskeyga way igu qanacsan tahay, inkastoo aa faqiir iska ahay oo lacag aanan haysanin, wax ani aa igu filan haysanin, laakiin inka wax ani nolosheeda kaafiyo oo biilbiilka aa ka dhigto oo Ilaahay rasaq igu daro waa helaa, xaaskaygana way igu qanacsan tahay. Laakiin waxaa weydiinaa naagaha oo su'aal waxaa u sheegaa ka foga, maxaa leeyahay, ka fogaada naagaha beenta idin sheegayaan oo idin dhahayaan nin lacag leh raadso, nin faqiir eh ha guursanin. Waxaas qalad waaye abaayo. Waxaa sameysaa qofkii ku jecel hadduu faqiir yahay xataa lugaha ka dhunko, beryo taajir naqanaya.
Waaya, waa mahadsantay. Su'aasheena toddobaadkan aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa shimbirta wax ku aragta baalasheeda.
Shimbirta baalasheeda, okay. Ani su'aal saas ba kugu fiicin, laakiin waa isku dayaa. Ade shimbiraha way kala baxaan. Shimbirta maxaa laleeyahay, ani markaa yaraa jawi jawi iyo califoodla maqli jiray.
Maya, tani waa shimbir nooc ka mid ah shimbiraha, baalasheeda ayay wax ku aragtaa. Shimbirtaas magaceeda ma taqaana?
Oo baalasheeda wax ku arkay magaceeda, magaca aqaanin, laakiin ani jabi jabi iyo waxaasa aqaanaa, dhib ma laha laakiin.
Aad waa mahadsantay kasoo qaybgalkaaga.
Ayaa baa aad mastahay.
Aad waa mahadsantahay. Kusoo dhawow Hiiraanweyn Media iyo barnaamijka Hadiyadda Hiiraanweyn.
Walaa macaan, waa soo dhowaa.
Sidaad u aragtay inaad kasoo qayb gasho barnaamijka?
Si aad u weyn farxaddaa dareemaya.
Waad mahadsan tahay. Dhalinyarada toddobaadkan aan la kulanay aad ka mid tahay, waxaad ka sidoo kale ka mid tahay wadayaasha mootooyinka bajaajta. Maxay ahayd sheekooyinkii kuugu yaabka badnaa ama kaa qosliyey muddooyinkan amaba kaa nixiyey ee aad la kulantay intaad bajaajta wadee?
Anina waxa ku farxay Deeqa Bilan arrimaheed.
Waa gartay.
Ma garata, gar iyo gardarna waa wadanaa, waa walaasheena. Ma garata, xuquuqiina marna no dood. Haddana waa kay taariikhda mootadeena, waa magaceena qorna, qalbigu nugu yaalaa. Bacd bis lagu qormaa, qalbigu nugu yaalaa. Walaasheena farxad ku noolaa.
Maxay kaa caawisay Daaci Bilan?
Wallahi rag badan niyadda ka jabsan niyadda soo noolis, khaasatan dadka faqiiryaalka. Ma garata, gabdho badan nagu dadaacsadeen, laakiin xaqiiqda runta u sheegtay oo ku taageersanaa fikraddeed, welina farxad ay u noolaatay walaashay qaaliya.
Daaci Bilan horteed xidhiidhkaagu siduu ahaa iyo dabadeed maxaa iska bedelay?
Walaahi ka hor waa iska caadi ah, laakiin xaqiiqda walaashay aa runta ii sheegtay. Ma garat, haddana waa ku taageersanaa walaashay qaar alaasiyo waddo badan, xaq badanna qarsoonaha soo baxayn. Ma garat, garay gardarna walaashayna waa wadanaa.
Daaci Bilan waxay tiri faqiirka hala guursado, soo ma? Markii hore xidhiidhadaada ma wax caqabada baa ka jiray mise yacni waxaad ahayd dhalinyaro lagu buusay xagga lacagta?
Ma horta weliga nama guursanin qarash daraadiis, ma garat. Tolo haddii qof mar naag damaco waa la dameecsanahay, waa la dareensan, odayaala imaanaya, lacag mees ku talinaysa, dhaqaale la'aantiis weli u guursalaayo haddana. Ma garat, xaqiiqdana iyadaa soo sheegtaba, waa waxba noo calaf waayo.
Maya, ma aragtay marka ama ma heshay qofku ku aqbalay lacag la'aantii?
Hadda waa rajayn doonaa, waa imaan doontaa.
Maxaa fariin u diraysaa?
Farxad ay igu noolaato walaashay, meesta joogtan salaan igu gaarsiiya.
Waayo, waa mahadsantahay. Su'aasheena toddobaadka, waayahay, su'aasheena toddobaadkan aan ku weydiinaya waxay tahay shay, waxaad sheegtaa shay haddii uu tago aan soo laabanin.
Walaahi geeri waa la dhahi karaa. Qofka haddii dhinto ma soo laaban karo.
May, qof maahan, laakiin waa shay hadduu kaa tago kuuma soo noqonayo.
Tolo jacaylkana waa noqon karaa. Qofka jacayl ku dhexeeya ka tagan, nin kale jeclaada tagto, waa adagtahay soo laabato.
Laakiin qofku jecel waxaa laga yaabaa haddii qofka ay kala soo kala tagaan inay dib kuusoo xasuustay, kuusoo raadiso. Laakiin kani qof maahan, waa shay haddii uu tago ma soo noqonayo.
Wallaahi maga jawaab karo wallaahi.
Aad waa mahadsantahay.
Adaan badan walaa qaali.
Soo dhawow Hiiraanweyn Media iyo barnaamijka Hadiyadda Hiiraanweyn.
Waa ku dhowaa baay.
Sidaad u aragtayna kasoo qayb gasho barnaamijka?
Aad iyo aad aan ugu faraxsanaa wallaahi bilahi.
Waayahay, wiil yar oo dhallinyaraa baa tahay oo ka mid ah dhallinyarada toddobaadkan la kulannay. Maxaa kugu qosol badnaa inaad muddooyinkan aragtay?
Wallaahi waxyaabo badan way jiraan, laakiin aad ma u xasuustaa hadda.
Yaraantaadii markaad dib u xasuusta maxaa kaa qosliya ama maxaad ku xasuustaa?
Wallaahi yaraanteedu, wallaahi si fiican ma u xasuustaa hadda, maskaxda si fiican ma u joogtaa hadda. Waa kaas.
Haddii dalka madaxweyne lagaaga dhiga 24 saac gudahood, naftaada maxaad u qaban lahayd?
Walaa nafteeda wax badana u qaba lahay, bismillaahi. Yaa nafteeda wax badana u qaba lahay, dalka waa xurey lahay.
Naftaada oo keliya wax u qabo, naftaada maanta maxaa ka maqan oo aad ka faa'iidaysan lahayd?
Walaahi waxaa ka faa'iidaysan lahaa adigoo waxbarashadii, waxbarasho ma ka faa'iidaysan kari markaase, laakiin waxaa ka faa'iidaysan lahay wax badan oo laga faa'iidaysto way jiraan, laakiin wax oo hadda maskaxda ku hayay maaha iyadana waa kaas.
Su-aasha toddobaadkan aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa shimbirta baalasheeda wax ku aragtaa.
Shimbirta?
Baalasheeda wax ku aragtaa.
Kibilida miya? Kibiliga wa?
Maya.
Shimbirta baalasheeda wax ku arag, baalo wax ku arkay meeleeda macnaha taas ma hayo wallahi.
Waa mahadsantahay.
Waa adaa mudan wallahi.
Waa mahadsan tahay, soo dhawow barnaamijka Hadiyadda Hiiraanweyn iyo Hiiraanweyn Media.
Waa dhoway walaashay, Hiiraan Weyn iyo agaasinkeedii wax oo dhan aadan ugu soo dhaweynaya, waa soo dhaweynaya.
Waa mahadsan tahay, waxaad ka mid tahay kasoo qaybgalayaasha toddobaadkan ee barnaamijkan. Maxaa kuugu yaab badnaa magaalada la aragtay muddooyinkan?
Magaalada Xamar ah inta aan ugu yaab badneed maxaa arkay dadkii oo macnaha maaragtay sii badanayo, maamulka macnaha iyo dowladda Soomaaliya oo waxtar fiican la imaatay, iyo macnaha dadkii oo macnaha dibidaha si fiican ugu soo noqonayo dalkooda, macnaha maal gashanayo, ganacsi fiican ka socda waddanka Xamar.
Su-aasha toddobaadkan aan ku weydiinaya waxay tahay, sheeg waxaad qaadi karto oo waxay qaadayaan aanad qaadi karin.
Sheeg waxaa qaadan karta oo waxay qaadan, maxaa dhahday? Igu soo celi.
Waxaad sheegtaa shay wuxuu aad qaadi karta adigu, laakiin wuxuu qaadi karaya aanad qaadi karin.
Sheeg adiga waxaad qaadan karta waa ayagu waxay qaadan karin, macnaha waa shay yar oo macnaha oo adiga aad macnaha qaadi karto.
Oo waxaad adiga qaadi karto laakiin wuxuu qaado ma qaadi kartid, waxa waad isticmaashaa mar walbo, muxuu yahay?
Waa telefonka, waa iPhone, telefonkaada waa.
Maya.
Sheeg aniga waa isticmaalaa soo maaha?
Waxaad mar walba isticmaasho oo weliba aan laga tegi karin. Waxa laga yaabaa teleefonka haddii oo maanta ama uu kaa damo ama kaa halaabo inaad ka danaysato, laakiin shaygan masti waxa aa mar walba dhaqaaqayso inaad isticmaasho. Waa waxaad qaadi karto laakiin wuxuu qaadi karaa aanad qaadi karin.
Lababa waa tahay, macnaha telefonka yarka oo wadato iyo lacagaha aad tuurayso, macnaha telefonka aad ka tuurayso.
Maanta lacag la'aan magaalada adigoo soo ma joogi kartid?
Haa.
Laakiin shaygan adigoo la'aantiisa ah ma joogi kartid. Waxyaabaha aad isticmaashaad xidhatuu qayb ka yahay weliba.
Waa dharka iyo kabaha, dharka iyo kabaha ay ka mid yihiin.
Labadood mid weeye, keebaad ku adkaysanaysaa?
Waa dharka.
Dhar la'aantii dad badan oo socdaa jira, sababtoo ah dadka qaar xiskay la'yihiin, marya la'aanta way socdaan.
Maya, waa sax waaye, qofkii meer leh macnaha waxaa waaye dharkiisa waa wadanaya, ma ka tegaayo, laakiin qofkii xoogaho macnaha maskaxiyin macnaha oo nooc kale ah waa ka tegi karaa, sax waa.
Dharka maaha.
Kabaha waa.
Kabaha.
Haa.
Kaba waxay qaadi karaan adu ma qaadi kartaa?
Yaa?
Kaba waxay qaadi karaan ma qaadi kartaa?
Waa kabaha waxay qaadi karaana waa.
Kabuu qofnimahaada dhan ay sidaan, adigu isma qaadi kartid, laakiin kabuu ku qaadi karaa, soo maa?
Haa.
Hambalyo.
Hambali, waa mahadsantahay.
Halkaaga taagnaa. Hambalyo.
Hambali, aad waa mahadsantahay. Adeecadda Hiiraan Weyn iyo macnaha agaasimkeedaba aadaan usoo dhaweynaya, walaasha qaale.
Kaaga mahad celinaa.
Aadaa mudan.
Kusoo dhawow Hiiraan Weyn Media iyo barnaamijka Hadiyadda Hiiraan Weyn.
Haye, waa dhowahay.
Sidaad u aragtay inaad ka soo qayb gasho barnaamijkan?
Diyaar waay, waa jeclahay inaan kasoo qayb galo.
Waxaad ka mid tahay dhalinyarada toddobaadkan barnaamijka aan kula kulannay. Maxay ahayd sheekooyinkii kuugu yaabka ama qosolka badnaa eed la kulantay muddooyinkan?
Sheekooyinka ugu yaab badnaa aan la kulmaa ina markii waddooyinka na xiraay oo laamiga na xiro oo mootooyinka dhan meel bacaad inaan na marsiiyo oo jid walba naga xiro, taas ayaga yaab badneed.
Carruurnimadaadii markaad xasuusato maxaa kaa qosliya?
Caruurnimadii maxaa ku qoslo, waxaa lii geli jiray fanaanad weyn oo bilaa sarwaal la'aana ku soco jira, taasaa ku qoslaa markaa xasuusta.
Sheekooyinka carruurnimadaadii lagaaga sheekayn jiray ama aad ka cabsan jirtay ee hadda markaad aragto aad la yaabto maxaa ka mid ah?
Anoo markaa keligay meer ah oo dhurwaay cunaay baadiyaa joogi jiray. Intaas le waa.
Waayahay, su-aasha toddobaadkan aan ku weydiinaya waxay tahay, sheeg Shay haddii uu tago aan soo laabanayn.
Shay hee?
Haddii uu tago aan soo noqonayn ama aan soo laabanayn.
Waa shay walbo waqtiga buu tagaa ma soo laabanayo. Maxaa waqtigu haddoo baxa ma soo laabanaa, ma kugu soo laabanaa?
Waqtiga.
Haa.
Hambalyo.
Haye, hambaliyo.
Sugdee, soo dhawow, hambalyo, wad guulaysatay. Bal ka waran dareenkaaga?
Dareenkayga maasha Allah, fikradeyda waa ku qanacsanaa.
Waqtigu haddii uu tago inuusan soo laabanaynin, maxaad ku garatay?
Waqtiga haddoo baxa ma soo laabanayo. Maxaa waqti kale la imaana haddana ma soo laabanayo. Haa, fursad ma soo laabanaysa mar walba.
Hambalyo.
Haye, hambaliyo.
Waa hagaaga daawadayaal, waan rajaynaya dabcan in aad ka wada bogateen daawashada barnaamijkeena toddobaadkan oo ahaa mid ka xiiso badan toddobaadyadii dabcan lasoo dhaafay. Su'aalo badan oo maankiina iyo maskaxdiina ka guuxaya ayay nasiib u yeesheen inay halkan kaga jawaabaan saaxiibadii kala duwanaa ee kasoo qayb galay barnaamijka, halka qaar kale oo adigoo gurigaaga jooga ama goobta aad fadhido ku daawanaya barnaamijku aad garatayna nasiib ay u yeelan waayeen saaxiibadeennu. Waan rajaynaya inaad weli barnaamijka madaxa la suluuxaysaan, islamarkaana aad jeclaan lahaydeen inaad nagala soo qayb gashaan. Dhammaanteen oo isku duuban, dhammaantiin daawashadiina waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, is araggan mid la mid ah iyo sidoo kale maqalkanba mid la mid ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.